Shirweynaha maayirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee dalka Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Algasal ayaa waxaa lagaga hadli doonaa muddada uu socdo aafada ballaaran ee abaarta guud ahaanba haysta gobolada bariga Somaliland, taasi oo halis gelisay noloshii dadka iyo dunyadiiba. Shirweynahan waxaa si rasmiya u soo qabanqaabiyey islamarkaana curintiisa lahaa maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida uu tilmaamay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo isagu maayarada kala duwan ee Somaliland ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa maayarada dalka iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmadan ee Burco. Waxaanu leenahay marka hore soo dhowaada, mar labaadka waa idiin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aa ugu soo gurmateen dadweynaha reer Somaliland, khaasatan weliba saddexdan gobol ee bariga ee iminka abaartu ay ugu badan tahay, sida ugu soo gurmateen gurmadkii hore aa bixiseen, ragga degmooyinkooda sida khaaska ugu gurmaday iyo ragga degmooyinkoodiina u gurmaday, kuwa kalena soo dhaafay, maayar Cabdishakuur oo kale iyo maayar muxuu ahay Maxamed Amiin oo kale.
Gudoomiyaha maayarada Somaliland Cabdiraxmaan Soltelco ayaa waxa uu si rasmiya u iclaamiyey in shirku ka furmay magaalada Burco, islamarkaana lagaga arrinsan doono sidii gurmad baaxad leh loo gaadhsiin lahaa gobolada bariga Somaliland iyo geesta kale sidii xilliyada adag ee noocan oo kale ah looga digtoonaan lahaa.
Maxamed, shirkii maayarada oo maalintii koowaad nooga furmay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, Hudheel Balasa, waxa weeyi waxaanu leenahay marka horese Ilaahay baanu weydiisanaa inuu raxmaadkiisa na siiyo. Bini aadmi waxba ma qaban karo. Ilaahw raxmaadkaaga na sii, Ilaahw raxmaadkaaga na sii, Ilaahw raxmaadkaaga na sii. Shirkayagan wuxuu daaran yahay sidii degmooyinka Somaliland iskaga kaashan lahaayeen xaaladaha abaaraha oo hadda soo noqnoqday, haddana muxuu ahaa saddexda gobol ee bariga u badan, dalka intiisii kalena aad mooddo inuu ku sii dhow yahay. Waa meelaha ugu badan ee laysugu tegay ee deegaanka Gabileyna, sida Banka Wajaaloo kale, iyo ay iyagana xaaladoodu ay ku soo dhowdahay. Alxamdulilah, xalay roobkii waxoogaa waa heleen, haddii ay sii adkaato ay ku dhowaan lahayd. Shirka iyagu wuxuu daaran yahay laba qodob: xaaladda taagan hadda sidii wax looga qaban lahaa iyo muxuu ahaa xaaladda jiilaalka 3da bilood si loogu diyaargaroobi lahaa. Insha Allahu tacaala shirkayagu markuu beri soo gabagaboobo ayaanu sheegi doonaa. Maanta halkan waxaan ku iclaaminaynaa inuu shirkayagii ku furmay, howlaha iyagiina laga wada hadlayo. Beritoole markuu noo dhammaadana labada xaaladoodba wixii aanu kala talagal kaga samaynay haddii Ilaahayda ayaanu sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka furma guud ahaanba magaalo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo lagaga arrinsanayo xanuunka abaartu keentay. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.